Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa Tigreegi oo amar lagu siiyey in Abiy Axmed soo qabtaan, xaaladda oo faraha ka baxday, Abiy Axmed iyo Birhanu Jula amray in Debretsion Gebremichael lasoo qabto, hanjabaadii ugu weyneeda ka socota dalka Etoobiya, xaaladdu xaggee ku dambeyn doontaa? Eritreyana baagaa bay ugu jirtaa, ayadana waxay doonaysaa markay labadan foodes galayaan ay ka faaidaysto. Waan falanqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socdo? Dagaalada xaggee maray? Waan soo qaadan doonaa. Cabdirashiid Janan oo ku heynayo magaalada, maxaa la yihahdaa, isagana magaalada Beled Xaawo, xaggee maraysaa xaaladda? Ma dowladda federaalka Somalia ma gurmada heshay? Ma Jubbaland gurmada heshay? Xaaladdu xaggee maraysaa Beled Xaawo? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya magaalada Laascaanood, wasiirada dowladda federaalka Somalia ku qulqulaya, dagaalkii Dhahar oo Saciid Cabdullaahi Deni uu ku hanjabayo inuu mar kale soo qaadi doono, iyo markabkii saddexaad oo ay baadi goobaysa maamulka Puntland. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saaxiibkii Fargoda barnaamijka ugula sugan. Waxaan ku hormaraynaa Fargodow, TPLF hanjabaadii ugu dambeysay ay dirtay. Ciidamada waxaa lagu fasaxay gobolka Canfarta, ciidamada ku sugan ninka la Getachew Reda iyo dowladda Etoobiya ku diyaarisay in cagta la mariyo, Abiy Axmedna goordhow lasoo qabto. Birhanu Jula u jawaabana wuxuu yidhahday waa in Debretsion Gebremichael lasoo qabta asagana. Xaggee wax marayaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda horta galabnimadii maanta ahayd ama maantaba farahay horta xaaladdu ka baxday, kadib markii Debretsion uu sheegay in Etoobiya ay jabhaddii, maxaan ku dhahay, meesha ay ku ururinaysay oo ay ku sheegeen dad murtasaqa ama caloosha ushaqaystayaala oo, maxaan ku dhahay, ka fallaagoobay Tigreega iyo qaar kale oo waxay dhaheen Itoobiyaanka kale oo bulsho kaleo lasoo ururiyey in ay burburiyaan oo ay ka takhalusaan maadaama ay diideen. Waxaanu amar ku siinay, bay dhaheen, ciidamadanadu in deegaanka Canfarta ay gudaha u wada galaan guud ahaanba oo ay tallaabo ka qaadaan baa layidhi cid allaala ciddii iyo meesha ay ku dhumanayaan, hal dhume iyo hal dhaan raacan ay ka dhigaan. Arrintaas markay kasoo baxdo, isla markiiba waxaa u jawaabay Birhanu Jula oo weliba adeegsaday wasiirkii hore ee tiknolojiyadda ee, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya. In badan baanu u seeta dheeraynay, dagaalkii horena waanu ka warwareegnay, ballan waxaanu ku qaadnay buuri inaanu soo qabano, wuxuu ihi maalmo gudahood. Marka horta xaaladda waxay u muuqataa Hanjabaadii ugu dambeysay maraysaa.
Hanjabaaday maraysaa.
Muuqaalkan ee hadda maanta la baahiyey, saacada ka hor baa la baahiyey, waxaa baahisay TDF ta ayaa baahisay. Waa qeybta ama aan idhaahde haddii eebbe kuusama golyahay militariga ay leedahay TPLF ta ayaa baahiyey muuqaalkan. Waa galabta, waa maanta ayay baahiyeen iyagii oo kusii qulqulahaya muuqaalkaa yar deegaanka Canfarta. Waxay kaloo sheegeen ama kuwana qeyb ka yihiin baa layidhi, waa qeybta back upka ugu jirta ama taakulaynta. Hadda muuqaalkan hordhaca ee sii daynay ee TPLF t saxda ahayd muuqaalka looma ogola. Hubka ay jiidayso iyo ciidamadooda si u tababar yihiin iyo qaabka ay yihiin looma ogola, laakiin kuwana waa kuwii jabhadda ahaa ee in dhawaaliba la tababarahayay weeyaan. Marka wax allaale wixii ama jabhada ahaa ama ay lahaayeen maxaa Inta way diyaariyeen, waxayna galeen, ma garanaysaa, ilaa galabta waxay kusii qulqulahayeen deegaanka Canfarta.
Ciidan caadi inta waa la diyaariyey.
Marka waxaa la filayaa sida warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya laga saadaalinayo, haddayna caawa bilaabanin, in berri subax ilaa berri inay bilaabato ayay u badan tahay, ma garanaysaa. Madfaca dhawaaqa iyo daryaankana ay labada dhinacba isdabamarsanayaan. Marka waxaad moodaa labada dhinac in badan bay diyaar garoobeen, waxaa weeye wayna kala safan yihiin. Qoladan waxaa weeye maanta ugu dambeysay. Bal u fiirso dagaalka horta inuu dhamaado waxaad ku garanaysaa maanta ugu dambeysay. Horta nimankii TPLF ahaa ama Tigreega ahaa, Soomaalida waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxay u dagaalamayaan sidii dowlad bay u dagaalamayaan nimankaas, waaba dowladba. Maanta deegaanka Eritrea ama dalka Eritrea waxaa looga soo geliyey in ka badan 200 mise 300 oo ambalaast ah, fiiraha.
Oo loogu talagalay ciidanka.
Oo loogu talagalay ciidanka inay kusoo qaadaan, inay ka qaadaan, maxaan ku dhaha, dhaawacyada inay ka qaadaan, fiiraha. Waagii hore ambulance mayna haysanin, laakiin hadda maanta Waa lala shaqeynayaa.
waa lala shaqeynaya.
Maanta waxaa loo soo dejiyey oo xadhigga laga jaray oo lagu wareejiyey, maxaan ku dhahay, ciidamada lagu wareejiyey in ka badan 200 oo xabo oo ambalaas. Hadda waa 200 oo xabo ambalaas oo nooca dheereeya weliba ayaa lagu wareejiyey, oo la yidhi waxay ka qayb qaadanayaan, hadda ka hor dhigbax bay dad ciidanku u dhinteene, waxay ka qayb qaadanayaan haddii eebbahay kuusoo In ciidanka lagu badbaadiyo.
In ciidanka lagu badbaadiyo.
Marka Tigreegu maanta wax u harsan ma jirto. Xaaladda Etoobiya waa qasan tahay. Magaalada Addis Ababa gooniyo waxaan kuu sheegaya waxaa ka socda shir. Safiiradii way u hoosaasinayaan iyaguna qoladaas safiirada.
Way ogyihiin
Way ogyihiin in Abiy meesha laga saaray rabaan. Safiiradii Ingiriiska iyo Maraykanku waxay shir leeyihiin Abiy Axmed iyo weliba diblomaasiyiin kale. Waxay leeyihiin waddanka isaga tag. Abiy miyaa waddanka ka tegi?
May.
Abiy waddanka kama tegay, dagaal buu ka xigaa. Oromo idil baa dagaal ka xigta, inkastoo mucaaridku ay leeyihiin meel fiican bay wax marahayaan oo Abiy waxaa lagu qancinaya inuu waddanka ka dhoofo, ka cararo oo isaga tago oo wadamada qurbaha iyo meelaha aado. Laakiin barnaamijku waa barnaamij mashquulinhe. Tigreegii Iyo nimankii la odhan jiray Abiye ways ahayaan. Halkan baana dagaalkooda taaka taako ayaanu Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida meel kastoo joogaanba ayaanu hadda kadib uga gudbin doonaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda way dhanaanaatay. Tigree way diyaar garoobeen. Gantaalada, maxaan ku dhahay, xataa waxaa loo soo geliyey gantaaladan diyaaradaha helicopterta sida noocan ee hadda Soomaaliya ay la soo degaysa, sida weyn ay NATO leedahay. Xataa qaabkii ay ulada gantaaladii lagu horgeyn lahaa xataa way keensadeen. Ma Ruush bay kasoo gateen, ma Ukraine bay kasoo gateen, ma Ingiriiskay kasoo gateen, lama garanayo, laakiin way keensadeen. Waxayna ugu talagaleen in dowladda Abiye iyo Addis Ababa inay, ma garanaysaa, nidaamkan ay ka takhalusaan bay ugu talagaleen.
Aad iyo aad.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxa way ka dhegala-yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida way ka dhegala-yihiin.
Shaqadooda ma
Waxaan rabaa inaan kugu daro xagga dowlad deegaanka Soomaalida madhaala waxbaad iga weydiin doontaan, waan usoo dhaadhici doonaa. Arrimo cajiib oo ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan iyadana u hayaa oo qeybta dambe aan ku sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Eritrea way hadashay iyaduna. Waxay sheegtay in Etoobiya ay far dheeraatay noqotay oo qoladan, ma garanaysa, ee xukunka haysa ay dee Iska soo taagan yihiin.
Iska soo taagan yihiin.
Marka waxay dhaheen annaga wixii Ilaahayna karsiiya ayaan leenahay, cidna duulimaad kuma nihin, laakiin ballan waxaan ku qaadnay bay dhaheen Etoobiya qashir qashir haddaad xagganaga usoo rido inaan, maxaan ku dhahay, Addis Ababa laisku waraysto.
Gelgelin inay noqon doonto.
Inay gelgelin noqon doonto. Marka barnaamijka wuu bilowday. Abiyana ninka lagu magacaabo Birhanu Julana maanta dhaartii ugu dambeysay u dhaartay. Wuxuu ku dhaartay anigu waan garan waay, laakiin wuxuu yiri dhaar waxaan ku maray buuri Inaan soo qaqabta buuri Isyaas iyo Gabrasiyo inaan soo qabto baan ballan ku qaaday buuri, ama meyd baan ku keeni buuri, ama nolol baan ku keeni buuri, weliba nolol baan ku keeni buuri.
Inaan soo qabto. Oromo faanta lewa, Oromo faantay meel uma socoto.
Qaabkeed orata horta guriga?
Anigu ala yaaban haba Birhanu Jula wax soo qabanaya. Maalinta dagaalka dhacayo yiri Soomaaliya isku dhaceen iyo nimanka la yidhahdo Ethiopia, wuxuu yidhahday Xamar keliya dowladda ka talisaa yiri. Asagana hadda Addis Ababa ku fakan lahay. Dowladda Ethiopia xaggee ka talisaa hadda? Dhulka Soomaalida dowlad deegaanka hal meel ay ka joogaan oo meesha shidaal ka baaranayeen waay. Meelaha kale Soomaalida ay joogto. Dhulka maxaa la yidhahdaa Eritrea oo Eritrea xadkeeda ma joogaan oo Canfar ay joogto.
Oo nimanka kusoo siqayba.
TPLF nimanka la yidhahdo dhulkooda ayagaa joogo. Amxaara dhulkooda inta badan 80% ayagaa joogo. Bal adiga Birhanu Jula xagoo ka taliya? Su-aasha la isweydiinaya waay. Marka aniga ma aaminsani in ninka la yidhaha Birhanu Jula wax badan u keeni doono dowladda Ethiopia, inuu horumar u keeni doono ma aaminsan. Laakiin si kasta ahaataba wafaanka Oromada waaye. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka nimanka Oromada ahaa ee meesha keliya ay ka adag yihiin ee ku ordayaan waa Soomaalida, ila meel kale aadi karaan ma laha. Soomaalidana dee dadka deegaanka waa iska celiyaan. Maxaa marka la dhihi karaa Cagjar aamusnaantiisa iyo Liyu Booliska la mashquuliyo maxay noqon kartaa?
Horta niyahow, Oromadan iyo maxaan ku dhahay duulimaadkan ay xadka ku yihiin waaba laga daran yahayba. Arrin baa kusoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Meel aan u malaynayo inay tahay sayladda ama meesha suuqa xoolaha wixii loo yaqaanay wax lagu kala gadan jiray ayaa maanta waxaa laga helay gabadh kurkeed baa laga helay magaalada Jigjiga.
Cunug yar.
Ha, waa islaam.
Arkay.
Ha, islaam kurkeed baa laga helay. Waxaa la yidhi tani waa qofkii dumara ee labaad ee kurkeeda oo Soomaali ah oo kurkeeda oo go-an meesha laga helo. Intii kalena mooyi meel la aaday.
Lama yaqaan.
Lama garanayo. Ma keliyihii bay kala baxeen, ma beerkii baa lagala baxay, ma meel kale lama garanayo.
Waa qalqalgelinta Oromadii iyo Amxaaradii ka bilaaba meesha.
Soo waxaad garatay ma? Horta dadkii Soomaaliyada ku dhaqnay magaalada Jijiga, booliskii iyo dowlad deegaankii meesha joogay waxay ku mashquulsan yihiin waa la garan la'yahay.
Aad iyo aad.
Waa qofkii labaad ee la qasho ee maxaan ku dhahayay ee kurkiisa isagoo go-an meesha laga helo. Hadda kahor waxaan ogeyn oo halkan ka baafinay oo dhowr jeer u sheegnay dowlad deegaanka Soomaaliya in ciyaalkooda yaryarka ah ay ku far adeegaan, sababtoo ah Oromadii iyo Itoobiyaankii kale iyo Dhabuubkii ayaa waxay bilaabeen inay ka ganacsadaan ciyaalka yaryarka ee dowlad deegaanka Soomaalida jirkoodii. Kadibna ilmihii oo iskuul ku aaday unbaa lagaa xaday.
Waa la weynaa.
Indha dambeba saari maysid. Wadooyinkan iyo baadiyahan bay la mari, kadibna Harar markay gaadhaan, intay dameer saaraan, Harar markay gaadhaan unbay la bixi, ama meelayaga cidlada unbay kala bixiba ilmihii. Marka ilmihii dowlad deegaanka Soomaalida bay awal horena ka dhigeen sidii loo xadahayay. Haddana waxay ku dareen dumarkii.
Dumarkii roonay ku dareen xoogaa yara soo kobcay.
Ha, soo kobcayay inay kurka ka jaraan, kadibna keliyihii iyo beerkii wixii kala baxaan.
Aad iyo aad.
Arrintaas marka waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo booliska iyo cid walbay khusayso, laamaha ammaanka sabab ay u seexdaan ama barnaamijka indhaha uga laliyayaan waa la garan laayahay.
Isha u furayso.
Waa in dowlad deegaanka Soomaalida ammaankooda la sugo, waa qasab.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa qasab.
Waa mahadsantaha Fargodo. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamijka Gare Melf gaarsiiya.